Aweys Carab maanta muxuu nii wadaa? Baryahan muuqaal ma soo duubin. Maanta waxaan nii wadaa muuqaal cusub aa wax walba ku fahmi kartid ama aad ku gari kartid youtuberada caanka ah cidda garabka siiso. Youtuberada caanka cidda garabka siiso markaan ku leeyahay, qof walba qof ayaa dhalay, qof walba qof ayuu ku xiran yahay, qof walba qof ayaa garab siiya. Marka youtuberada caanka ah waxaan ka wadaa sida Kamaal Cabdul iyo Imaan. Imaan iyo Kamaal Cabdul, dadkaas waxaa laisku yidhahdaa reer Enjoya. Laba ka mid a reer Enjoya ayaan soo qaadanaynaa. Barnaamijkan wuxuu noo ahaa doonaa ama muuqaalkan wuxuu noo ahaa doonaa, haddii Ilaa yidhahdo, taxano aan uga hadalno reer Enjoya, qaabka ayay ku wada saaxiibeen ama kusoo caanbaxeen ayaan uga hadlaynaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa Kamaal Cabdul, wiilka la yidhaahdo. Markiisa hore wuxuu ku noolaa ama joogay maaragtay degmada Afgooye. Wuxuu ka ambabaxay degmada Afgooye, wuxuuna u ambabaxay wadanka Malaysia. Malaysia ayuu maaragtay joogay, Malaysia ayuu ku noolaa, harqaanla ayuu iska ahaa Kamaal Cabdul. Marka harqaankuna ceeb maaha, waa shaqo. Marka harqaankiisa ayuu iska imaansanaa oo iskaaga shaqaysanayay. Marka Adna Channel ayaa maaragtay waxay tidhi, "Waxaad meesha ku haysid shaqo maahane, ka tago, youtuber noqo." Marka muuqaalkaasna waa soo qaadan doonaa. Hadda waxaan ka taariikheynaynaa ama ka hadlaynaa in maaragtay Kamaal Cabdul YouTube-ka markuu kusoo biirayay fikirkiisa oona ahayn oo fikir kale oo uu ugu soo biiray maarata, kaas ayaan uga hadlaynaa. Muuqaaladaas oo asaga afkiisa ka sheeganayan in Adna Channel ay garab siisane, maaragtay muuqaaladaas waa soo gelinayna channelka Aweys Carab Kaftankii Sheekada, haddii Ilaa yidhaahdo. Adinka ayaa ka baga doono, idinka ayaa ka baga doono. Marka muuqaalkaas oo Kamaal Cabdul ku leeyahay oo ugu mahad celinayo Adna Channel iyo hooyadiisa, maasha Allah, hooyo qaali, waa ku salaamnay. Marka waa ku salaam, hooyo qaali. Marka waxaan kuu sheegayaa ma asxaabteeda qaaliga, barnaamijkeeni ayaa hore usii gelaynaa. Kamaal Cabdul harqaanla ayuu iska ahaa. Harqaankii waxa uu ka fahmi waayey, gabadha ayaa garab siisay, youtuber ayuu noqday. Wuxuu kusoo biiray YouTube-ka, wuxuu ka sameeyey dhaqaalo. Intuu dhaqaalaha ka sameynin YouTube-ka, way fududahay inaad YouTube samaysato, way fududahay inaad muuqaal soo geliso, balse waxaa adag sida aad ku iibsan lahayd qalabkii YouTube-ka aad ku isticmaali lahayd. Markaan ku leeyahay waxaa adag YouTube-ka qalabkaa ku isticmaali lahayd, haddaa aad tahay "I haven't money", waxa lacaga aadan haysan oo "I haven't money" aad tahay, wax aad samayn kartid haba yaraatee ma jirto. Marka haddii laakiin lacag aad haysto ama dhaqaale aad haysto, YouTube-ka maaragta qalabka aad ku duuba lahayd waa soo iibsan kartaa, waa soo hor fadhiisan kartaa, sida qalabyaal badan oo laga rabo maaragtay kamerada ka kow ah. Marka haddii qalabaadkaas aa haysatid, YouTube-kii meel waa iska saartay oo waa xariiftami kartaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, YouTube-ka marka way fududahay sida loo samaysto ama muuqaal loo soo geliyo. Waxaa adag sida qalab loo iibsado. Waa haddaada lacag haysan, qalab ma iibsan kartid haddaa lacag haysan. Marka Kamaal Cabdul kaamirada iyo qalabkii yaa u iibiyey ayaa is leedahay. Waxaad aragta oo keliya Kamaal Cabdul inuu youtuber yahay oo youtuber can yahay. Muuqaalkaasna waa sida horan iigu sheegnay, asoo u mahad celinayo gabadhii soo garab qabatay iyo hooyo qaali oo maaragtay garab siisay, garab ku siisay inuu youtuber noqdo. Marka Kamaal Cabdul qalabka wax oo ku duubo waxa u iibisay maamadiisa qaaliga. Hooyo waa shay qaali ah, hooyo Ilaah ku xafido ayaan leenahay. Marka Kamaal Cabdul saas ayuu youtuber ku noqday. Imaanne wadanka Malaysia ayuu wuxuu ku yahay qaxooti, wuxuu sugayaa maaragtay leenkii oo xariistay. Marka asxaabta qaaliga ah, waani jeclahay muuqaalkan. Muuqaalada kala xigo aan soo qaadan doonaa iyagoo ka hadlayaan ama ka sheekeynayaan qof walbo qofkii soo garab qabtay. Marka muuqaalkan waxaad ka heli kartaa Aweys Carab Kaftankii Sheekada. Kusoo biir, ka mid noqo. Qof walbo oo youtuber ah qof ayaa garab soo siiyey. Aniga hadda kula hadlayo, xaqiiqatan runta markii laga hadlo, ani YouTube-ka aniga ayaa dhexda u xirtay oo garab aniga Ilaah baa garab isiiyey, Ilaah baana mahadda iska leh. Marka YouTube-ka xaqiiqatan markaan kala hadlo, aniga qof dhaqaale iigu saaciiday ma jiro. Aniga ayaa maaragtay dhaqaalahayga foongareeyey, Marka asxaabteeda qaaliga ah, YouTube-ka waa shaqo, shaqo oo maaragta aad ugu maarmi karto baagamuundanimada waaye YouTube-ka. Marka wuxuu u baahan yahay, YouTube-ka markaad soo gelaysid, ha u soo gelin inaad lacag ka samayso, ha u soo gelin maaragtay inaad maaragtay dhaqaalo fara badan aad ka samayso. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay dulqaad badan, sabar badan ayuu u baahan yahay. Has oran "YouTube-ka waa soo galay, maxaa lacagta u heli waay? YouTube-ka waa soo galay, maxaa waxaan u samaysa waay?" Has dhihin. YouTube-ka dulqaad ayuu u baahan yahay. YouTube-ka waxaad ugu maarmi kartaa baagamundanimada ku haysato. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad. Markaas kadib haddaad sabarto oo sabarkaaga ayaa wax walba ku helaysaa haddii Ilaa yidhaahdo. YouTube-ka baagamundanimada ayaad ugu maarmaysaa. Waa sida runta aan kala hadlay. YouTube-ka baagamundanimada ayaa ugu maarmaysaa. YouTube-ka shaqo waaye, dhaqaale ayaa laga sameeyaa. Marka waxaa ka horeysa YouTube sida loo samaysto way fududahay, sida muuqaal loo soo geliyena way fududahay, laakiin waxa adag in aad maaragtay iibsato qalabkii, kameradii, lacagta aad ku iibsan lahayd haddaadan haysan oo I haven't money aad tahay, ile wax ma iibsan kartid. Marka asxaabteeda qaaligaa, labadaas wiil waxaa soo garab qabtay waalidiintooda oo dhaqaalo ku foongareeyey. Maanta meesha ay taagan yihiin waxaa gaarsiiyey Ilaah baa gaarsiiyey. Dhaqaalaha waalidkooda ay garab ku siiyeen ayay ku gaareen. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waani jeclahay muuqaalkan iyo muuqaalo kala xigo oo maaragta aan uga hadlayno Kamaal Cabdul iyo Imaan iyo reer Enjoya. Laba laba ayaan usoo qaadanaynaa. Marka hadda waxaan ka hadalnay Kamaal Cabdul, maaragtay aan maaragtay taariikhdiisii iyo waddanka uu ka ambabaxay. Degmada Afgooye ayuu ku noolaa. Wuu ka tagay, wuxuu tagay waddanka Malaysia. Malaysia ayuu tagay, harqaanla ayuu iska ah. Kadib youtuber ayuu noqday. Waxaa garab siiyey Adna iyo hooyo Qali ayaa garab siisay. Marka hooyo waa shay qaali ah, hooyo lagama maarmo. Waxaan leeyahay Kamaal Cabdul, waxaan ahay taageerahaaga, waana ku taageeraa, balse waxaan soo qaadanaynaa qayb ka mid ah videoyaashaada, video ka mid ah muuqaalka xigo oo aad uga hadlaysid, yacni qaabka aad kusoo caanbaxday. Muuqaaladaas mid kamid ah ayaan soo qaadanaynaa. Kamaal Cabdul, waan ku taageeraa. Imaan, waan ku taageeraa. Hore u soca ayaan ku leeyahay, horumar wacan. Marka waxaa tahay wiil maaragtay dadaalay, dadaalna muujiyey. Marka waxaan leeyahay keep going, hore u soco. Muuqaalkan waxaad ka heli kartaa Aweys Carab Kaftaga Sheekada. Kusoo biir, ka mid noqo channelka.